Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilkaxase ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Guddoomiyaha cusub kuma cusbo inuu gobolkan wax ka qabto, waa soo dhowaynaynaa. Midna waa sagootin, midna waa soo dhoweyn. Guddoomiyaha cusub waa soo dhowaynaynaa, waxqabad fara badan iyo aqoon fara badan uu leeyahay dadka reer Hiiraan. Meeshii uu joogtay shalay waa yaqaanaa, waana ka bilaaba doona isagu dhammaytiro.
Labada guddoomiye aan waxaan dhihi lahay laba kelima kala dhihi lahay. Horta guddoomiyihii hore waa mahadsan yahay runtii, shantii bilood iyo jajabkii waa waqti fiican uu nala soo qaatay. Runtii wax badan oo qabtay dadka ku ammaanayeen. Runtii guddoomiyaha cusub shaqaa hor taallo.
Wax la tiriyo waxa u gaaban oo u yar ka lo-aadaa la yidhi, ka lo-aad. Maamulkii waxay nooga dhigeen iyo isbeddelkii ka lo-aaday nooga dhigeen. Maalin kasta guddoomiye cusub oo mooddo in la fashila aa la keenaa, annagu kama soo dacwoon.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa si sharaf leh, si nidaam leh aan ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub oo guddoomiye aan wada naqaano, waxaan ka sugaynaa barnaamijkiisa, asaan ka hor dhici maayo, asaga ayaan ka sugaynaa barnaamijkii uu ku hogaamin lahaa bulshadan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumarin, hadday tahay amni, asaga ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u ammaana guddoomiyihii hore ee hadda xilka kasii degayo, guddoomiyaha cusub Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiye Dabageed. Waxaan isna u sheegaynaa, guddoomiye, waxaa lagaaga fadhiyaa war badan wax ma sheegaayo, inaa ummadda aad mataqaanaa aada isu keento.
Guddoomiyihii hore gobolka Cabdulaahi Axmed Maalin iyo maamulkiisii, waxaan rabaa mar kale inaan uga mahad celiyo wixii ay qabteen iyo sida wadajirka ay u qabteen, isaguna uu ku horkacayay. Guddoomiyaha cusub Mudane Yuusuf Axmed Xagar ma cusba, magacaabista maanta ha cusube, isagu ma cusba.
Madaxda halka fadhida, madaxda sare waxay amar nagu siiyeen canshuuraadka laga qaado gobolkan, khaasatan magaaladan, iyada oo u baahan inaan meel kale loo gudbin. Ku bishaaraysta hortadaas. Guddoomiyahana amarkaa waa qabaa, anigana waa qabaa, wasiirka arrimaha gudahana wuu qabaa. In lida kaba maahana horta wax kale ma jiraan, laakiin waxay tahay uun sharciga in la marsiiyo oo musuq maasuq aan ka ilaalino.
Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo intii sida hagar la'aanta ah ila soo shaqaysay ee ugu horreeya maamulkayga heer gobol, heer degmo, ee hoggaankii aan anigu hayay ee la ii igmaday ee mujtamaca intaa la eg fiirsasho iyo garasho ka soo baxday hoggaankaasaa laygu magacaabay. Intii in lamidna waa la iga qaaday. Haddii aan qancin waayey wixii la ii dirna aan qaban waayey, iyagana cafisaan weydiisanaya. Haddii maanta aan guddoomiye Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo cid kasta oo meeshaan inay timaado u mudan ama imaan jirtay ugu experience khabiir badan sida mujtamacan loo hogaamiyo ama loo maamulo xagga dhaqanka iyo siyaasadda amniga aan la shaqayn weyna maanta waan khasaaray. Wixii aad qabato wax dadku kugu ammaana oo noqdo. Soo dhawow, igala wareeg xilkii aan mujtamacan reer Hiiraan u hayay si farxad ku dheehan tahayna igala wareeg. Waad mahadsan tahay.
Walaalkay guddoomiyihii hore Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, runtii Cabdulaahi markii hadda bulshadu ka hadlaysay anaaba si kale u fikiro, xataa waxaan is idhi Inuu Cabdulaahi amaabad u dhaaftaaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadaan ku hambalyaynaynaa, laakiin Ilaahayna wuxuu markhaati iga noqonayaa, dadka hortiisana aan ka ballan qaadayaa inaan isla jiri doonno intaan nool nahay haddii Ilaahay. Reer Hiiraanow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiga codsanaa baleemka laygula shaqayna iyo meesha loo jeedo iyo waxaa laga mamnuuca iyo waxaan aan isku bogaadinaynoon rabno anigaa soo bandhiga. Haddaana waxbaan idiin sheegaa. Waxaan hubaa haddii wax inta badan ee wanaagsan ee samaha jecelay reer Hiiraanuhu u begaan aan soo bandhigno, Ilaahay waxaan ka tuugayaa, adinkana aan idiga rabaa oon idiga codsana inaad faatixada iigu martaan ood iigu ducaysaan in Ilaahay cadaaladda i waafajiyo, oon Ilaahay uusan igu sababin inaan cadaalad darro idigu hogaamiyo ama cadaalad darro idigu dhaqo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo xafladda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey bulshada iyo maamulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, isagoona shahaada sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, taasi uu ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee bulshada ah gobolka Hiiraan uu qabtay muddadii xilkani uu hayay.
Xafladdu waa xaflad magac lahoo la ogyahay, waa xil wareejin. Waxaan markhaati ka nahay oo aan hortiinna aan ma aragtay aan wada fiirsanaynay xil wareejin aada iyo aada u qiimo badan inay halkan ka dhacday, annaguna aan markhaati ka ahayn. Anigoo ka wakiila madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan hortiina ku guddoonsiiyo shahaada sharaf guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, inaan halkan kugu guddoonsiiyo shahaado sharaf aada ku mudaysatay shaqo wanaaggaagii iyo dadaalkii faraha badnaay ee aada muujisay. Ku soo dhowow.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.